Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena maanta iyo video cusub. Asxaabay, maanta waxaan ka hadlaynaa naasnuujinta iyo habka ugu habboon. Asxaabay, waxaa idin sheegayaa canuga dhiciska ah ee la siiyey naasnuujin dhammaystiran in uu ka fiican yahay jir ahaan iyo maskax ahaan iyo koriimo kan dhammayska lagu dhalay ee aan naaska la jiqsiinin. Asxaabay, naaska waxyaabo badan ayaa laga helaa, waxyaabo badan ayuu difaac u yahay, cuduro badan. Marka waa in aan u dhammaystirnaa naasnuujinteena. Marka naaska ma aha hooyada in ay cudurdaar sheegato, sida aan hooyooyinku aragnay ay dhahaan naaska wuu diiday iyo waxsaas oo kale. Markii uu gaaro canuga 6 bilood, wuxuu u baahan yahay in aad u sameysid naasnuujin iyo quudin. Asxaabay, quudintaas wuxuu u baahan yahay raashiin, raashinkaas oo ah raashin isku dheelitiran. Kadib waxaa soo baxayo canug aada u faraxsan, jir ahaan iyo koriimo iyo maskax ahaanba aan inaba la mid ahayn kuwa kale aan naaska la jiqsiinin. Asxaabay, ku dadaala insha Allah in aad ilmihi.